Dagaal horey uga dhacay deegaanka la yidhaahdo Alkowsar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku shaacisay inuu geeriyooday Nageeye Cali Khaliif oo ka mid ahaa dadka ka soo goostay deegaanada waqooyi, islamarkaana la sheegay inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab. Intaas wixii ka dambeeyey waxay dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ka dhur sugayeen inay heli doonaan caddaynta dhabta ah ee tilmaamaysa inuu geeriyooday abwaankan Soomaaliyeed, balse ku biiray kooxda Al-Shabaab iskana xaadiriyey degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Maanta ayay ugu dareed, waxaana uu bixiyey waraysi dheer oo ku dhow 30 daqiiqo, islamarkaana uu ku beeninayo wararkii sheegayey inuu ku geeriyooday dagaalkii dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab, dowladduna ay garabka helaysay ciidamada deegaanka. Balse hadalkaasi ma uusan ahayn mid ay rumaysteen dadka Soomaaliyeed ilaa ay ka helaan caddayn dhab ah. Intaas kadib maanta waraysiga uu bixiyey Nageeye wuxuu ku sheegay in gebi ahaanba warkaasi uu ahaa mid brobaganda, islamarkaana waxba aysan ka jirin, islamarkaana hadalkiisa, sawirkiisa iyo muuqaalkiisa iyo waraysiga uu bixiyaba uu tilmaamayo in uusan ku dhiman dagaalkaasi, islamarkaana uu weli ka barbar dagaalamayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee dowladdu iminka ay kula jirto dagaalkii ugu adkaa. Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed iyo dadka inta badan runta indha-indheeya ay arrintaani u tiirinayeen ama inay been tahay ay u badinayeen waxay ahayd in hogaamiyaasha iyo xubnaha muhiimka ah ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab aysan gelin dagaalada tooska ah ee ay Al-Shabaab la galaan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka, balse ay sida mas-uuliyiinta dagaalka hogaaminaysa amaba sida saraakiisha oo kale ay dagaalka qaybtiisa dambe markaasi ay ku sugnaadaan, aysana suurtagal ahayn in hogaamiye ama amiir ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhinto dagaal toos ah oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab dhex maraya. Sidee baad u aragtaa in usbuucyo kadib uu soo hadlay Nageeye uuna sheegay in ay been abuur ahayd inuu ku dhintay dagaalkii ka dhacay deegaanka Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Aad baad u mahadsantahay daawade.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysanno kana.